35 sano ka hor ayuu umusha igu furay, waxaana u dhalay maalinkaas gabadheeda curad. Waxaan isku guursanay galgacayl, jacayl, wuxuuna ahaa qof aan aad u jeclaa isaga, balse wax walba waxay isbedeleen markaan u dhalay gabadheena curad. Khilaaf ma jirin subaxaas, balse khilaaf ma jirinoo subaxaasi wuxuu ahaa go'aan uu isagu gaaray inaan kala tagno. Aniga waxaan ahaa umul dhib badan ka soo martay, u baahneed garab istaaggiisa, u baahneed in qalbiga loo dejiyo, u baahneed in la koolkooliyo. Subaxii markii waraqadeeda la siiyey, waxaa igu jirtay dhib ma laha oo uu kula kori doonaa gabadha, balse maalinkaas ayaa araggiisa iigu dambeysay oo dib dambe uma arkin. Waxaan soo maray gabadhayda rafaad dheer, waayo waxaan ahaa hooyo, marna aabe, ku soo koriyey xooggayga, waxaana ku soo barbaariyey ilaa heer jaamacad ay dhammayso, akhlaaq wanaag, edeb iyo sharaf. Gabadhii guur ayay gaadhay, waa la soo doontay, balse waxaa la i xasuusiyey 35 sano ka hor ninkii umusha igu furay oo waxaa la yidhi aawo aabaheed. Way ciil badana. Waxaan bilaabay inaan dib u raadiyo anigoo fiirinaya farxadda gabadheyda iyo sharafteeda. Waxaan ilaaway wax walba oo aan u qabay. Sidii ayaan aniga u raadinaya u bilaabay. Waan helay oo wuxuu u meeriyey gabadhiisa. Waxaa laga dhigay aabe. Koofi iyo dhar hindi ayaa loo geliyey. Kursiga ayaa lasoo fadhiisiyey. Waxaana laga codsaday gabar 35 sano ka hor marka uu dhalay uu ka dhaqaaqay inuu bixiyo. Halkaasna uu ku gudoomo suuryadii iyo wixii loogu talagalay aabba lahaa. Arooskii markuu dhammaaday, gabadhayga ayaa iga codsatay inaan dib ula midoobo aabaheed. Waxay tiri, hooyo, waayeel ayaad noqotay. Asaguna waayeel ayuu noqday. 66 sano ayaan jiraa, dib ayaan ula midoobay oo waxaan maanta noqday xaaskiisa. Alla xanuun badana. Qisadan markii aan akhriyey waxay ahayd qiso beertaabad leh, waxayna ku dhacday hooyo barta TikTok-ka caanka ah. Halkaa hanoo joogo barnaamijka qisooyinka ee Suuban Media.